Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Sheeko iyo Shaah. Sheekadeenii aadka u fiicnayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qaybtii labaad ayaa waxay noogu dhammaatay Subeer oo guddoonsiiyey dhambaalkii jacaylka Salmo. Salma oo dhambaalkii xambaarsan ayaa xaafadii kusoo laabatay. Howsheedii iyo arrimaheedii guriga ayay dhammaysatay. Kolkii ay howsha dhammaysatay ayaa meel gaara oo aan cidila joogin ayay waxay la tagtay dhambaalkii. Dhambaalkii ugu horeyn salaan gacaltooyo iyo wanaag kadib wuxuu kusoo gudbiyey jacayl aada u xanuun badan inuu u hayo, uu aadna u jecel yahay, waqti fogna uu aad u daba socday, balse ayna suuro gelinay maanta suuro gasho. Arrintaas uu ka damacsan yahayna ay tahay arrin mustaqbal iyo future bini-aadanka sida ay iskula heshiiyaanba. Marka arrintii gabadhii way ku celcelisay sheekadii. Markay ay waraaqdii aad u akhrisatay ayay aad isugu laabtay. Markaasaa niyadeedii waxaa soo galay oo saldhigay dareen aad u weyn ayaa niyadeedii iyo dareenkeedii oo dhan waxaa bedelay waraaqdii dhambaalka ahayd iyo wixii ku qornaa. Aad bay ula dhacday su-aalaha iyo wiilkan edebta iyo sharafta leh. Dib bay usii milicsatay aqoontii ay u lahayd iyo wixii oo dhan. Kadib waxay tiri awalba waxaa laga sugayay jawaabtii iyada. Marka way ballameen maalintii dambe, waxay ku ballameen inay u timaado. Arrintoo halkaas joogto ayaa Subeer aabihiis Dalmar wuxuu u tabiyey in Subeer iyo isaga ay meherada usoo adeegi doonaan, Sacuudiga 20 cisho aadi doonaan. Halkaas ayaa baasaboorka iyo fasiilaadkiina kusoo hagaagsan la yiri. Kadib xisaab ayay galeen oo dukaankii iyo ama meheradii qofka ay kaga tagayaan wixii oo xisaaban inay u sheegaan. Iyagoo xisaabti ku jiro ayuu wuxuu soo xasuustay Subeer in ballantii la gaaray waqtigeedii. Aabihiis ayuu ka codsaday, laba jeer ayuu xisaabta xitaa qalday, waa nin maskaxdiisa meel kale jirto. Wuxuu ka codsaday inuu aabihiis 20 daqiiqo siiyo si uu usoo laabto 20 minute kadib. Baabuurkii furihiisa ayuu aabihiis ka qaatay. Kadib wuu soo baxay, halkii ballanta ahayd ayuu soo istaagay. Cabaar kadib suu u taagnaa ayay Salmo u timid. Salma markay u timid ayaa salaan kalgacal markii laysi salaamay ee caafimaadka iyo laysweydiiyey iyo faamiligii suu yahay iyo ayuu wuxuu aamus yar ayaa dhex galay labadoodii. Daqiiqad aamuska ah kadib ayaa Subeer arkay gabadha inay xishoonayso. Wuxuu ku yiri, "Salmaay, aday xaalku agtaada yaalaa, jawaabta adaa lagaa sugaya, hadalka inaad adiga bilowdo ayaan rabaa. Adigay warkii ku ag yaallaa, aniga wax alla wixii niyadayda ku jiray ee kalgacayl iyo dareen aan qabay waraaqdii waana si wanaagsan inaad u akhrisatay ayaan dareemayaa." Hoos ayay u foorarsatay in yar kadib waxay ku tiri, "Walaal, waraaqdii si wanaagsan ayaan u akhristay, niyadaydina wax badan ayay iska bedeshay." Marka jawaab fiican oo aad u fariida ayay siisay. Waxay tiri, "Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kalgacaylkaas ku biyo dhigay wax kaala qaban doono oo meel sare aan isla gaari doono, laakiin waxaan kaa codsanayaa," ayay tiri, "axdigaas iyo ballanta aad maanta galno inaadan kasoo bixin oon meelna uga leexleexanin, waayo hadhowti kalgacaylkii aad soo bandhigatay inaad hadhow aniga markaan kula qaato oo niyadayda aad aad u degto in hadhow aad weecweecato waa laga fiican yahay. Dardaaran aada u culus ayay raacisay oo berrito waxba inaanan ka imaanin uu asagana magshuur qaado. Ayadana dhankeeda waxay tiri, "Aniga dhankayga waan kaa hubaa oo maanta ballantan kula galay inaan kasoo baxo, godkoo aakhiro laygeeyoon dhinta mooyaane, intaan adduunyada saaranahay axdi iyo ballantaas waan kula haynaya, laakiin adiga dhankaaga marnaba yaa la iiga soo dhicin oo dhaxani iga soo gelin." Kadib wuxuu u sheegay inay ballan iyo axdi tahay oo kalgacaylka ninka soo bandhigtay ee intay ka maqnayd ee ballanta ahayd uu sugayay ee waraaqdaas jawaabteeda ahayd cunno uunan cunin, xataa dadkii sheekadii iyo furfurnaantii farxaannimadii ay ka guurtay, wixii oo dhan uu u tabiyey. Wuxuuna u sheegay in aabihiis Dalmar iyo isaga ay 20 cisho ay aadi doonaan Sacuudiga si ay ugu soo adeegaan dukaanka ama meherada alaabteedii. Marka wuu u sheegay wixii oo dhan ayuu u tabiyey, 20kaas cishana inay sii samirto, insha Allah ay isku soo laabad.
Qurux badan ay isku soo laabtaan, meeshaasna ka ambaqaadi doonaan, oo maanta jacaylkan la unkay mirihiisa insha Allah la harsan doono, oo arrintooda guur iyo wanaag iyo sharaf ay ku dhammaan doonto ayuu ballan iyo axdi ku qaaday wiilkii Subeer ahaa. Salmana way la qaadatay oo waxay ku tiri: "Waa ballan iyo axdi anna inaanan wax dhibaato ah, wax kastoo dhaco, aanan dhankayga kaaga imaanaynin dhibaato." Kalgacayl qurux badan ayaa meeshaas ka dhacay oo laysla qaatay oo wanaag ku dheehan yahay. Bal waan eegaynaa meesha ay ku soo saldhigato ama uu ku dhammaado kalgacaylkaas insha Allah. Maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, halkaas ayay noo joogi doontaa. Waa sheekadeenii jacaylka ee xishoodka hablaha iyo xanuun jacayl oo taxanaha ahayd oo sabtiyada aan soo dayn jirnay, waa qeybteedii saddexaad. Marka insha Allah, Ramadaan mubaarak, caafimaad sareeca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.